Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeybi ka noqonaya taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ku wajahan furimaha dagaalka ee deegaanka Dawacaaley. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socda, dagaalada oo weli sii soconaya, inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashaya xilligan, tallaabada culus ee ciidamadan ay qaadeen, wararkii ugu dambeeya xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xaalada adag oo ka taagan deegaanada lagu dagaalamayo. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in diyaaradaha loo fasaxo, maadaama xaalad caafimaad oo aad halis ay ku haysato gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba miyay dowladda federaalka Soomaaliya aqbalaysaa in Axmed Madoobe xayiraada dhanka duulimaadyada laga qaado si adeega caafimaad oo deg dega u helo? Halgeesa ayuu Axmed Madoobe ku wajahan yahay? Xog cusub oo ku saabsan wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Jubbaland, tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday iyo ciidamada labada dhinac oo weli isku horfadhiya deegaanada lagu dagaalamay, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaagsi ay kuu soo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Cali Siyaada ayuu markaasi hogaaminaya qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska iyo sidoo kale markaasi xubno sarsaro ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la waariyey markaani inay ku wajahan yihiin furimaha dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Dawacaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafin, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ka socdeen, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen labada dhinac ee beesha Carab kasoo jeeda dhankeeda iyo sidoo kale dhinacyada maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed kasoo jeeda, iyadoo dagaaladan ay ka dhasheen khasaarihii ugu badnaa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyahan oo muddooyinka lasoo dhaafay ka hadlaya xaaladaha adag ee deegaankan kusoo noqonaya iyo sidoo kale dagaalada qaraar ee deegaanadan ka dhacay ayaa dhowr mar waxa uu dagaalkani ku eedeeyey shakhsiyaadka markaasi u abaabulan habeeleedka ee markaasi kasoo jeeda dhanka Somaliland inay ka dambeeyaan qorshaha dagaalka, iyaguna ay dabada ka riixayaan inay qaadaan dhowr tillaabo ay ku doonayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inay ku dhibaateeyaan, balse iyagu taasi ay ka hortagayaan. Cabdi Cali Siyaad ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan dagaalka lagu soo qaaday uu yahay mid aad u xoogan, islamarkaana qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay diiradda saarayaan qorshayaal waaweyn oo ku wajahayaan dadaalada xilligan taagan iyo tallaabooyinka gaarka la qaadanayo, kuwaasoo diiradda lagu saaraya si weyn inay markaasi kaga shaqeeyaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh oo lagu talagalay in markaasi diiradda lagu saaro kamira dhalinta qorshooda iyo sidoo kale ambaqaadida dadaalada xoogan ee la doonaya in lagu guuleysto, maadaama jiraan waxyaabo markaas uu tilmaamay sargaalkan dagaalkan inay horsadayaan, iyadoo xaaladda deegaankan ka tagan maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanayso. Xubnaha maleeshiya beeleedka ee weerarada soo qaaday ayuu sargaalka ugu sarreeya ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu tilmaamay inuu markaasi fahamsan yahay ayagu inay markaasi dhinacyo shisheeya dagaalkooda ay ku lugleeyeen, dabadana laga reexayo dagaalada qaraar ee xilligan socda. Taliyaha oo wax laga weydiiyey markaasi qaabka dagaalkan uu ku bilowday saaka iyo sidoo kale inta uu legyahay khasaaraha ka dhashay ayaa ka gaabsaday ka hadlitaankooda. Waxa uuna sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo dadka deegaanka Soomaalida ay tirsanayaan, kadib markii dagaaladan ay dhinacyada weeraradan fulinaya ay si isdabajooga ugu bartilmaameysanayeen saldhigyo iyo fariisimo muhiima oo ciidanka dowlad deegaanka ay leeyihin. Wuxuuna sargaalkan tilmaamay in markaasi shaki weyn iyo tuun ay ka muujinayaan sababta mar walba loo bartilmaameysado fariisimaha ciidamada markaasi booliiska ay leeyihiin, ayadoo markaasi la fahamsan yahay dagaalkan inuu yahay mid markaasi maleeshiya beeleeda. Wuxuuna sheegay markaasi howlgallada ciidamada dowlad deegaanka ay sameynayeen in lagu dabaqay markaasi hab qabiil, uuna tilmaamay markaasi dhinacyada weeraradan fulinaya ujeedooyin gaara inay ka leeyahan, taasi uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la iska aqbali doonin, iyadoo diiradda la saarayo kamira dhalinta iyo sidoo kale wajahitaanka qorshaha dhabta ee lagu talagalay dhinacyadan si wada jira xilligan inay kaga shaqeeyaan. Ciidamadan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay markaasi si gaara markaga fakaraya qorshaha dadaalada xilligan socday iyo tillaabooyinka la qaadanaya, maadaama jiraan waxyaabo markaas uu tilmaamay saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto, islamarkaana u baahan xilligan in laga fiirsado. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ayaa sidoo kale waxa uu ku amray dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaali Galbeed ee ku sugan deegaanadan inay qaadaan tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka amniga in lagu xaqiijin karo, islamarkaana looga hortegayo dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasoo saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalan karto, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa lagala kulmi karo. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay shakhsiyaadka markaasi deegaanka Dawacaley ku dagaalamaya in markaasi looga baahan yahay maamulka iyo dowladda amaradooda inay u hogaansamaan, balse markaasi ay iyagu dhagaha ka fariisteen ayagoo dagaaladooda sii wada. Dhowr maalin ka hor ayuu sheegay in gogol nabadeed la dhigay, islamarkaana Somaliland iyo dhinacyada kale ee duulaanka soo qaadiyaba laga dalbaday in markaasi ay joojiyaan diriirta, islamarkaana khilaafka iyo tabashada dhuleed ee dhinacyadan ay qabaan.
Miiska wadahadalka lagu dhammayn doono, balse taas beddelkeeda ay ka biyadideen. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in wax walba oo amniga dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato ku ah ayagoo ay la dagaalami doonaan ayna ka hortagayaan. Ciidamadan ayuuna sheegay amar inay u qabaan xilli walba inay la dagaalamaan shakhsiyaadka weerarada kala duwan ee arbushaada fulinaya iyo sidoo kale markaasi kooxaha ugu tilmaamay argagixisada ee bartilmaameysanaya saldhigyada ciidamada ay leeyihiin. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday sargaalka iyo ciidankii dhowaan lagu laayay aagga Dawacaaley, kuwaas uu tilmaamay in lagu soo markaasi beegsaday saldhigga ay ku lahaayeen deegaankan, isagoo markaasi shaki weyn arrintan uu ku tilmaamay inay abuureysa, waana sababta argagixisinimo uu tilmaamay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ciidamadooda inay ugu eedeeyaan dhinacyada kala duwan eerada weerarada fulinaya. Sargaalkan ayaa dhowr mar hadalla uu ka soo saaray markaasi dagaalka ka socda gobolka Faafan lagu eedeeyay siyaabo kala duwan hadalladiisa, iyadoo beesha Carab ay sheegtay in argagixiso lagu tilmaamay ay tahay wax aad looga xumaada, taasi oo markaasi dhiigga dadkooda uu ku tilmaamay booliiska Soomaali Galbeed inuu ku bartilmaameysanayo. Balse sargaalkan ayaa dhowr su-aal arrintaasi ka keenay, waxauna markaasi sheegay inay muhiim tahay in wax la iska weydiiyo sababta saldhigyada ciidamada ay maleeshiyaadkan u bartilmaameysanayaan, ayadoo xaalad adag ay jirta, islamarkaana khatare iyo dhibaatooyin kala duwan arrintan ay kala kulmi karaan. Dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee deegaankan ka socda, tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan si arrintooda markaasi si deg deg ay ugu wajahaan, ayuuna tilmaamay inay tahay mid u baahan xilligan in laga fiirsado, islamarkaana lala yimaado qorshayaal dheeraada oo arrintani diiradda lagu saaraya, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi uu horseedi kara xaaladdu xilligan inay isku bedeli karto. Balse waxa uu markaasi sheegay in la fahansan yahay dhibaato walba oo dagaalkan ka dhalan karta iyo tillaabada ay qaadayaan qeybo ka mid a dhinacyadan, kuwaasi uu tilmaamay xilliganba dagaalkeena dabada ka riixayeen. Taliya aan Cabdi Cali Siyaad oo muddooyinka lasoo dhaafa isagu dhaqdhaqaaqyada markaasi ku lug lahaa ciidamadiisu ay sameynayaan ayaa markaasi xilligan safarkiisa waxa uu ku soo aadaya iyadoo xaalad adag ay ka taagan tahay Dawacaaley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan, islamarkaana colaadan oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya soo jiitamaysay markan ay gaartay meeshii ugu xumayd, saameyn aan wanaagsanayna xilligan ay ka dhalatay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV iyo wixii xoga kusoo koray dhaqaaqyada ka socda ee degmada Xarshin ee gobolka Faafin. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay usoo dirsaday dalab la yaab leh, kaasi oo la xiriira in ay markaasi la qaado tillaabooyin waaweyn oo markaasi dowladdu ay ugu fasaxaysa dhanka duulimadyada, maadaama xaalad caafimaad uu ku wajahayo gudaha magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa tillaabadani waxaa la sheegay markaasi inuu dowladda Soomaaliya uu ka dalbanaya ay kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay xayiraad adag oo dhanka duulimadyada dowladdu ay saartay, waxaana ninkan uu doonaya caafimaad dalka dibadiisa inuu aado, balse dowladda ayaa ka biyadiidan mana fulin qorshaha iyo sidoo kale dalabka ninkan kaga yimid, maadaama dowladda markaasi xilligan dagaalkii ugu cusla Axmed Madoobe ay kula jirto. Ninkan oo dowladda dhowr mar kaga adkaaday dagaalada ay kula gashay gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Gedo, ciidamada dowladda jab xoogan ay u geysteen kuwa isaga ka amar qaadanaya, ayaa u muuqda markaasi xaalad shakhsi inuu ku wajahayo gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana dhowr tillaabo oo deg dega markaasi uu doonaya inuu qado, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan leh arrintan ay ka dhalan karto, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan arrintooda horsidi karto. Qorshaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo ayaana kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareenba ay tahay mid lagu talagalay markaasi dowladda Soomaaliya xayiraadan inaysan ka qaadin Axmed Madoobe. Waxaana muuqata markaasi si toosa dowladda inuu kaga dalbanayo arrinta ku aadan in marka diyaarad caafimaadkiisa markaasi uu asagu kula tacaliya wadanka dibadiisa ay u soo diraan, maadaama xaaladda adag uu wajahaya ay u muuqatay inay tahay mid halisa. Axmed Madoobe ayaa tan iyo intii dowladda Soomaaliya uu la dagaalamayay waxaa xogo kala duwan oo si hoose usoo baxaya ay sheegaya ninkan xaaladda caafimaad oo halisa inay ku haystaan gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana caafimaad dibadda u baahan yahay. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.